Golaha deegaanka Gabiley oo uu hogaaminayo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta qabsaday kalfadhigoodii 16aad ee u qabsooma golaha deegaanka Gabiley, waxaana halkaasi warbixin kooban ka bixiyey maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaa halkan nooga furmay fadhigii 16aad ee golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaasi oo lagaga doodi doono insha Allahu tacaala, goluhuna dood iyo falanqayn kadib aan rajeynayna insha Allahu tacaala in laba qodob la iskula qaadan doono. Qodobka koowaad oo ah master plan loo sameynayo magaalada Gabiley oo noqonaya kii ugu horreeyey ee taariikhda Gabiley loo sameeyo, kaasoo ay ku dhex jiri doonto in wax laga bedelo isticmaalka dhulka ee magaalada Gabiley. Qodobka labaad waxaa laga wada hadli doonaa miisaaniyadda 2019-ka oo insha Allahu tacaala marka warbixin aanu ka siino golaha sida caadiga ah miisaaniyaddii hore 2018, xildhibaanadu ay ka doodaan in la falanqeeyo, kadibna insha Allahu tacaala aan rajeynayna in lagu ansixin doono miisaaniyadda 2019. Markaa gola shirkaasaa noo furmaya. Waxaan halkan uga mahad celinaya guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo goobjoogka ah shirkan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.